Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal la'aantii baa meel walba aad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato kanaalka, subscribe dhe, muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag. Qodobada xasaasiga xaqiiqda wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka oo weji kala yeeshay iyo cabsi weyn oo soo food saartay ciidamada dowladda Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe, iyo sidoo kale muwaadiniinta Maraykanka oo iskaga qacaya gobolada Khaliijka ee dalalka Carabta. Sidoo kale Iiraan ayaa weerar ku qaaday dowladda Turkiga, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga. Gantaal ka yimid Iiraan ayaana ku dhacay hawada dalka Turkiga. Haddaba ma weerarka Turkiga ayaa bilowday? Sirdoonka Israel maxay qorsheynayaan? Qorshe weyn oo ay wadaan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale xaaladda Soomaaliya ayaan qiimeyn doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku dhiiriday ansixinta cutubiyada dastuurka iyo inuu dastuurka dhammaystiro, halka mucaaradkana ay diidan yihiin. Haddaba maxaa la qorsheynayaa? Warbixintan ayaad sidoo kale ku ogaan doontaa, daawade. Qodobadaasi oo u badan dagaalka Iiraan iyo Maraykanka ee xulafadiisa u dhexeeya ayaan ku fiirin doonaa xaqiiqda wararka. Waxaan ka codsanayd muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe dhahatid haddii uusan subscribe ku ahayn, haddii kalena saaxiibada aad la wadaagtid si ay u helaan warbixintan aad adigu daawanaysad. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya. Dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in gantaalle ka socdo dhanka Iiraan ay kusoo dhaceen hawada Turkiga. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa waxay shaaca ka qaaday in gantaal balastiig ah oo laga soo tuuray Iiraan kana soo xadgudbay hawada Ciraaq iyo Suuriya, islamarkaasina kusoo jihaystay hawada Turkiga, ay fashiliyeen guuto ka tirsan ciidamada hawada iyo gantaalada ee NATO oo saldhig u ah badda Mediterraneanka ee dowladda Turkiga ay kulaasho. Qaybo ka mid a gantaalka ayaa kusoo dhacay degmo lagu magacaabo Dotrial ee gobolka Hatay ayaa la xaqiijiyey inay ka mid ahaayeen gantaalada difaaca hawada ee ka hortaga, kuwaas oo markii dambe ay burburisay dowladda Turkiga oo kaashanaysa NATO. Dhacdada ma jirto, ayaa la yiri, wax khasaare naf ama dhaawac oo soo gaaray dadka rayidka ee ku dhaqan dalka Turkiga, gaar ahaan magaaladaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay shaaca ka qaaday in go-aanka iyo ilaalinta hawada dalka Turkiga ay tahay muqadas, islamarkaasina Turkiga uu taageerayo xasiloonida iyo nabadda gobolka, wuxuuna awood u leeyahay, ayaa la yiri, dalka Turkiga inuu sugo amniga dhulkiisa iyo dadkiisa meel kasta oo khatar kaga timaada. Difaaca dhulkeena iyo hawadeenna waxaa ka qaadi doonaa tallaabo kasta oo laga maarmaan ah si go-aan adag aan u qaadano. Waxaan xasuusinaynaa in Turkiga uu xaq u leeyahay inuu ka jawaabo nooc kasta oo fal cadowtinimo ah oo dalka lagu soo qaado, ayay tiri wasaaradda gaashaandhigga oo warkan qoraalka aad arkaysaan soo saartay. Sidoo kale waxay u muuqataa in NATO lafteedu ay xeegan buuxda ku jirto, maadaama Turkiga uu ka mid yahay NATO oo ah hay-ad caalami oo ay ku midaysan yihiin dalal awood leh, oo haddii mid ka mid a dalalkaasi lagu soo duulo, midka kale waajib ku tahay inuu u gurmado. Dalalkaas waxaa ka mid ah NATO ku jira Maraykanka, iyo sidoo kale waxaa ka mid ah Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale dalal badan ayaa NATO hoos yimaada. Turkigana xilligan waxay u muuqataa in qorshe kale u socdo oo la doonayo in dagaalka lagu soo biiriyo. Gantaalkan waxa ay dowladda Turkiga shaaca ka qaaday waa kana horta waad ujeedaan. Waxa uu kusoo dhacay dhanka iyo xuduudka Suuriya iyo Iraaq, waxaana uu kasoo xadgudbay dhanka Suuriya. Waxaana u muuqataa in ujeedadu ay ahayd inuu Suuriya kusoo dhaco, balse si kasoo xadgudub ah oo aan loogu talagalin ugu soo xadgudbay hawadii Suuriya, taas oo keentay in Turkiga uu kusoo dhaco gantaalka oo ay soo ridaan ciidamada Turkiga iyo kuwa NATO iskaashanaya. Balse maxaa qorshaa oo xilligan ay wadaan sirdoonka Yahuudda ee Israel iyo Maraykanka oo iskaashanaya? Dabcan sirdoonka Maraykanka iyo xulafadiisu waxay bilaabeen, ayaa la leeyahay, in xilligan si kasta oo dowladaha Muslimiinta la iskugu diri karo ay ka shaqeeyaan. Warbixinadeenii ugu dambeeyey waxaan idinkula wadaagnay in dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda sirdoonkeeda ee Mossad ay ka shaqaynayaan sidii dowladaha Islaamka, gaar ahaan kuwa NATO, kuwa Khaliijka iraahda iyo sidoo kale kuwa Carabeed laga shaqeeyo isku diridooda. Sidaad arkaysaan, waxaa u muuqata in gantaaladan iyo sidoo kale duqeynta laga geysanayo Sacuudiga qaarkood ay ka dambeeyaan Mossad iyo sidoo kale sirdoonka Maraykanka. Ujeedaduna waa in Iiraan laga dhigaa cadow Muslimiin iyo mid gaalaba. Sidaas darteed ayaa la leeyahay weeraro badan oo ka dhacaya gudaha dalalka Khaliijka, gaar ahaan beegsiga xarumaha shidaalku, Iiraan ma geysanayso oo waxaa geysanaya sirdoonada dalalka, iyagoo ugu dan leh in Iiraan ay kusoo jeediyaan in ay gumaadayso hantidii Carabta iyo Muslimiinta. Turkigana gantaalkan waxa uu shaki ku jiraa, walow ay Turkigu xaqiijiyeen in gantaalka laga leeyahay Iiraan farsamadiisa iyo wixiisa dhan, haddana waa macquul in gantaal ay Iiraan leedahay ay adeegsan karaan kuwa sirdoonada ee Mossad iyo kuwa la midka ah ee ka shaqeynaya isku dirka dalalka Islaamka. Turkigu waa ka baaraandegayaa si kasta oo weerar uu qaadi karo dowladda Iiraan. Dowladaha Bakistan iyo Turkiga ayaa iyagana walaac weyn ka muujinaya arrintan.
Dagaalka ka socda Bariga Dhexe waxayna u arkaan haddii laga soo farxasho dowladdan Iiraan ee nuclearka haysata in iyaguna ay noqon karaan bartilmaameedka kale. Cabsi weyn ayaa soo food saartay. Marka wax kastoo dhankooda ka yimaada oo u yimaada dhankan iyo Iiraan ka yimaada way u dulqaadan doonaan ayaa la leeyahay. Waxayna u muuqataa in dowladda Iiraan ay lafteedu si kasta oo ay isku difaaci karto xilligan ay sameynayso. Waxaa sawirro dayax gacmeedyo lagu soo qaaday oo aad aragtaan ay muujinayaan, soo bandhigtay CNN, muujinayaan burburka weerarada Iiraan u geysteen xarumaha militariga Maraykanka ee uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Dabcan si weyn ayaa loo beegsaday saldhigyadii militari oo Maraykanku ku lahaa Bariga Dhexe. Sidaad arkaysana muuqaalkan waxa uu muujinayaa dayax gacmeed CNN ay leedahay ayaa lagu baahiyey oo warbaahinta caalamiga ayaa soo bandhigtay saldhiggii Baxrayn, saldhiggii Qatar, saldhiggii Imaaraadka, saldhiggii Lubnaan, saldhiggii Kuwait, saldhiggii Baxrayn. Weliba kan Baxrayn ayaa si weyn ay saameynta u gaartay oo waxa ay u muuqataa in si weyn ay u burburiyeen gantaalada Iiraan. Dabcan waxay ka dhigan tahay tan in jawaabihii Iiraan ay bixinaysay ay ku diirsadeen shacabka dalka Iiraan. Iiraan waxay ku dhawaaqday in la dooranayo hogaamiye sare cusub oo bedelaya Ali Khumeyni. Sida muuqatana hubin ka tirsan golaha khubarada ayaa noqon doona. Axmed Khatami oo ka hadlay telefishinka dowladda Iiraan isaga ayaa sheegay in la filayo in dhowaan la doorto. Dadka qaar waxay tilmaamayeen warar ku jiray baraha bulshada in la doortay wiilkii Khumeyni, loona doortay inuu booskii abihiis bedelo, laakiin warkaasi xaqiiqa ma aha oo xilligan ayaa la filayaa in hogaanka sare ee khubarada Iiraan ay soo doortaan hogaankii hogaamin lahaa dalka Iiraan oo bedeli lahaa markaasi Ali Khumeynigii ku dhintay, Ayatollah Ali Khumeynigii ku dhintay weerarada Israel Maraykanka ay ka fuliyeen gudaha Iiraan. Warshadda ugu muhiimsan ee sifaynta shidaalka Sacuudiga ee loo yaqaano Ras Tanura ayaa mar labaad la beegsaday weer lagu qaaday kadib markii wax yar ka hor lagu dhuftay diyaarad aan duuliyo lahayn, sida ay warisay wakaalada wararka ee Reuters. Saa idin sheegnayba, weerarada laga geysanayo dhanka iyo sidoo kale ilaha dhaqaalaha shidaalka Iiraan ma geysanayso siday u badan tahay, laakiin qorshe ayaa lagu dhex wataa. Waana arki doontaan marka uu dagaalkan soo gabagaboobo iyadoo oo shaaca laga qaadayo arrintaas oo Iiraanna ay shaaca ka qaadaysa. Dowladaha Carbeedna marka ay baaritaan sameeyaan ay ogaan doonaan. Dowladihii Carbeed iyaga ayuu weerarku ku socdaa, balse iyagu Iiraan ma rabaan inay u jawaabaan oo Maraykanka ayaa dagaalkaasi ku jira, waa ay iskaga aamusan yihiin. Dabcan daawde, dagaalkan maanta jawiga sidii hore waa ka deganaa oo Iiraan ayaa dhowr gantaal riday. Mana jirin gantaalo kale oo ka imaanayay Maraykanka oo ku dhacay Iiraan maanta iyo sidoo kale kuwa xulufada Maraykanka ay soo tuureen, laakiin Iiraan ayaa hadda tuurtay dhowr gantaal oo ku wajahan Bariga Dhexe, gaar ahaan gobolada Khaliijka iyo sidoo kale Israa'iilba. Laakiin maanta waa uu ka duwanaa jawiga sidii hore oo waxay u muuqataa in ay soo laabanayso in labada dhinacba ay gartaan joojinta dagaalka, laakiin Iiraan iyada ayaa go'aamin doonta haddii dagaalka la joojinayo, haddii uu sii soconayaba. Muxuu wixii kasoo kordhay idinka ayaa ugu horeeya. Maxay kula tahay adiga, dagaalkan Iiraan ma ku guuleysan kartaa mise Maraykanka xulufadiisa ayaa Iiraan sidii dalalka Suudaan, Libiya, Soomaaliya, Ciraaq iyo Suuriya camal ayay ka dhigi doonaan oo ay burburiyeen dalalka? Bal aragtidaada qaybta hoose faarada commentiga igula wadaag. Waaya, dagaalkaasi halkaasi aan ku dhaafnay daawde. Dhinaca kale, Soomaaliya xaaladeedu way qasan tahay. Dastuurkii ayay maanta ansixiyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. 222 xildhibaan oo soo xaadirtay fadhiga ayaa si wada jira gacanta u taagay ansixinta cutubka afraad ilaa iyo cutubka 12aad iyo ilaa iyo 13aad ee dastuurka, kuwaasoo guud ahaanba ay dastuurku kusoo gabagaboobay. Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka, ayaa ku dhawaaqay maanta la ansixiyey. Sheekh Aadan Madoobe oo lagu eedeynayo in uu yahay master ansax ayaa yidhi waa ansax, waanu dhaqan galay dastuurka, maasha Allah weeye ayuu yidhi, oo aad buu ugu faraxsanaa inuu maanta dastuurka ansixiyo. Laakiin dastuurkan la ansixiyey qodobada muhiimka ee uu dhigayo aan kuu sheego. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ninka madaxweyne ka noqonaya Soomaaliya waa in da'diisa ay jirtaa 40 sano, waa in uusan lahayn xaas ajnabi iyo sidoo kale baasaboor shisheeye ama dhalasho shisheeye. Haddii uu noqdo madaxweyne qofku waa in hantidiisa tan guurtada ah iyo tan guuraysaba labadaba uu la wadaago hanti dhowraha qaranka una soo gudbiyo si loo ogaado, shacabkana loo soo bandhigo. Sidoo kale qofka xildhibaanka noqonaya waa in da'diisa ay ka weyn tahay 25 sano. Qofka wasiirka noqonayana waa in da'diisa ay ka weyn tahay 30 sano. Qofka wasiirka ah haddii uu xildhibaan yahay, waxaa buraya xildhibaannimadiisii, mid ka mid ah xilalka ayuu weyn doonaa. Haddii wasiir loo magacaabo, xildhibaannimadii ayuu ka tanaasuli doonaa qofka. Sidoo kale qodobada kale ee muhiimka ah ee baarlamaanka maanta ay meel mariyeen waxaa ka mid ah Arrin la xiriirta xilka qaadista iyo sidoo kale dhammaystirka xanaanka xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha waxaa magacaabi doona madaxweynaha, waxaana xilka ka qaadaya baarlamaanka. Sidoo kale madaxweynuhu waa inuu noqdaa Soomaali iska dhal ah, hooyadii iyo aabihii waa inay Soomaali ahaadaan. Qodob weyn oo waxaa jiray saameyn ku yeeshay dowlada goboleedyada, kaasoo ahaa in dowlad goboleedyadu aysan ku dhaqmi karin dastuur baalmarsan dastuurka federaalka. Sidoo kale dowlad goboleedyada looma ogola inay heshiis la galaan dowlado shisheeye oo ay heshiisyo waaweyn soo galaan. Kaasina waxa uu raacay baalkii dastuurkii 2012-kii oo waa laga diiday dowlad goboleedyada. Sidoo kale Puntland iyadana dastuurkeeda waxa uu dhigayay, oo xilligan waa ay diidan tahay, waan kula wadaagi doonaa wixii mucaaradka ku saabsan, balse aan ku horumaro waxyaabaha dastuurkan cusub kusoo kordhay. Puntland qodob la xiriira ayaa jira oo dhigaya in xildhibaanada ayraade markaasi dowlad goboleedyada Puntland oo dastuurka federaalka hore u dhigi jiray in ay markaasi tahay hooyada federaalka oo loo ogol yahay inay dowlad madaxa binaan u dhaqanto ilaa inta dowladda federaalka ay ka noqonayso dowladda quwad leh oo taagan, ayaa xilligan qadka laga saaray, oo Puntland iyada dastuurkeeda uu ku qoran yahay qodobka, laakiin ma soconayo oo waa lasoo gebagabeeyey. Sidoo kale cutubyadan dastuurka la meelmariyey, madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa taariikh weyn ku galay siyaasadda Soomaaliya, waxaanu noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee dastuurkii kumeelgaarka dalka ka saara kadib burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa 2014-kii markii la doortay madaxweyne Xasan Maxamuud uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladda kumeelgaarnimada ka saara dalka. Isaga ayaa kumeelgaar ka soo saaray dowladnimada Soomaaliya, kumeelgaar ayuuna dastuurka ka saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dhiiranaantiisii, geesinimadiisii, kartidiisii waxay u keentay, u dhalisay in maanta uu ku adkaysto oo dastuurkii ansixiyo, dalkii doorasho qof iyo coda uu aadiyo. Xilliganna waxaa sidoo kale qayb ka ah arrimaha sida weyn saameynta u leh maqaamka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo muran weyn uu ka taagnaa. Waxaa la isku raacay in maqaamka caasimaddu uu noqdo mid markaasi saameyntiisa la xadido, laakiin ay dowladda federaalka gacanta u geliso maamulka gobolka Banaadir. Maqaamka caasimadda dastuurku waxa uu dhigayaa in magaalada Muqdisho ay shacabku soo dooran doonaan golaha wakiilada iyo gudoomiyahana ay soo dooran doonaan. Sidoo kale golaha waxaa soo dooran doonaa golaha wakiilada ee shacabka ay soo doorteen. Gudoomiyaha amniga iyo siyaasaddana waxaa magacaabaya dowladda federaalka. Dowlad goboleed waxay noqon doonaa dowlad goboleed caasimad ah ayay noqon doontaa maamulka gobolka Banaadir. Mucaaradka arrintan si weyn ayay u diidan yihiin. Mucaaradka sida golaha mustaqbalka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale iyagana diidan, laakiin diidmadoodii looma yeelin oo dastuurka maanta dalka waxa uu noqday dal dastuur leh oo dhammaystiran, sida uu madaxweyne Xasan Maxamuud iyo gudoomiyaha Aadan Madoobe ay ku dhawaaqeen. Bal gudoomiyaha baarlamaanka oo aada ugu farxsan ku dhawaaqistiisa ee cutubkan dastuuryada ee la ansixiyey ila daawo.
Labada aqal waa kala codaynayaan. Guddoonka aniga ma ahayn, inta kalena waa codaynayaan. Guddoonka hataa maaragtay reebo waa codaynayaan. Marka waxaan rabnaa inaan ku waxaa lagu horumarayaa aqalka sare. Aqalka sare waxaan ka codsanaynaa cutubka labaad wixii lagu kordhiyey, cutubka afaraad wixii laga taabtay, laga bilaabo ilaa shanaad, golaha aqalka sare senatarada ogol inay u codeeyaan. Hala tiriyo, hala tiriyo. Ya. Hey. Hey. Dejiya, dejiya, dejiya. Yaa diiday senatarada? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Natiijada hal mar ay wada sheegayna marka soo maha? Hal mar ay wada sheegi doonaa, hal mar ay wada sheegi doonaa natiijada markii golaha shaqo.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Natiijada aqalka sare waa la iisoo gudbinayaa. Marka waxaan haddan maaragtay codsanaynaa xildhibaanada golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka cutubada 2 laga bilaabo wixii lagu daray, afaraad wixii laga bedelay, ilaa 15aad, xildhibaanada golaha shacabka ogol gacanta ha u taageen. Maasha Allah waay, maasha Allah, maasha Allah. Okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Natiijada soo gudbiya. Aadaad u mahadsantihiin. Xildhibaanada aqalka, labada aqal, idinkoo aad u mahadsan, natiijadii aan ku dhawaaqayna hala dhegaysto. Golaha aqalka sare 36 oo fadhida iyo hal qof oo ku soo biiray online-ka ku soo codeeyey yaa waxaa ku noqday 37. Sidaa daraaddeed qof xildhibaan senator diiday ma jiro, ma jiro. Golaha aqalka sare dhinacaas arrintoodii saasay ku dhammaatay, waana ansixiyeen qiibtoodii. Hal mar oo laisla codayn doonana waa jirta. Marka aadaad u mahadsantihiin. Waxaan ku xijinaynaa golaha shacabka in maaragtay ayagana 186 markii hore saasa ku qornaa, guddoomiyaha ma codaynin, waxaa codaynaysay 185. Ha, sidaa daraaddeed ogol waxaa diidda ma jirto, aamusna ma jiro. 185 ayaa u ogodaysay ogol. Golaha aqalka saran saasay waajibkooda ugu baxeen. Hal mar isku dara. Sug, sug. Maya, sug, aniga hadal ii harsan yahay. Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu ala wasalam. Xildhibaanadeen labada gole, guddoonkeena, guddigii soo shaqeeyey, howlwadeennada baarlamaanka, cid kasta qeyb ka qaadatay, sida saxaafadda oo shacabka Soomaaliyeed gaarsiinaysay, ciidamada amniga oo intaas la shaqeynaya ayagana maaragtay yacni amnigeena iyo kawarqabkeena u taagnaa, dhammaan anigoo ku hadlayo magaca baarlamaanka Soomaaliyeed mahad ballaaran baan usoo jeedinayaa. Xaqiiqdii maanta waa maalin taariikhi ah oo xusuus mudan. Xildhibaanada maanta Ilaahay waafajiyey labada aqal ana ummadda Soomaaliyeed waxay ka galeen taariikh aad u wanaagsan oo mustaqbal leh oo ummadda Soomaaliyeed yacni u ay doonto, oo runtii waxyaalo waqti badan lagu soo taamahayay oo baarlamaanadii naga horreeyey waa soo dadaaleen, waa soo dadaaleen, anigu waa ku jirnay oo maaragtay ay nasiibkooda noqonin. Ilaahay waxaa waafajiyey baarlamaanka waa Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Waan ogahay iyadoo soon ah, waqti cibaado ah ayaa si joogjooga ah loo shaqaynayay. Marka walaalayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, maanta guushii la sugayo waa gaarnay. Ilaahay ha ka dhigo mid ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeed dhiso, loo aayo, wax badan ka bedelo dowladnimadeeni iyo muwaafaqadii hore socodkeena wax ka bedelo in Ilaahay ka dhigo yaa maaragtay Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay ka barinaynaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waan ognahay Wakhti dheer oo fasaxagii baarlamaanka xaqu lahaa waxaad u hurteen si ummadda Soomaaliyeed ay ugu baxdo dastuurku meelgaara ugu baxdo, dastuur rasmi ay u yeelato daraaddeed yaad u hurteen maaragtay wakhtigiina. Waa idinka mahadcelinayna, waan iskula jirnaa dhammaanteeni. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maanta marka kulankii ugu dambeeyey aan kicnay bay noo noqonayaa. Ha la soo ciidaysto, ha la soo soomo, maaragtay waa isku ha la soo cibaadaysto, waa isku soo noqon doonaa Ilaahay idinkiis. Marka waxaan rabaa inaan sheego, aan ku soo khatamo: Allahu akbar, Allah lilaahi alxamdu. Ilaahay guulaysta nooga dhameeyey. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkeen waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baarlamaankana waa maaragtay waa ku tashanay labada maanta laga bilaabo fasaxan baan galaynaa insha Allahu. Aad aad u mahadsantihiin.